أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد، على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. صدق الله العظيم. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, ee keenay Hindiya, gaar ahaan Haydarabad, aniga u imid inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii ugu gargaaro dadka muslimiinta ah, gaar ahaan gabar muslimada oo ku dhacay dhiigga kansarka raaca. Ilaahay jala jalaaluhu ay yidhaahdeen Hindida waxba kuma qaban karno, waxba kuma qaban karno, sidaasaa lagu yidhi reerkaas. Wax wax qabtaay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhab ahaan cidda wax u qabataa Ilaahay weeye jala jalaaluhu. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadha muslimadda Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan uga baryayaa inuu wax u qabto insha Allahu tacaala. Walaalayaal, maalintii saddexaad bay ii tahay maanta. Intuu Ilaahay ugu talagalan waan joogi doonaa insha Allahu tacaala. Xaqiiqatan waxaa moodaa dadka Soomaaliyeed inay xoog usoo tala saarteen Hindiya. Xaqiiqatan xaafadan deganaya hadda waxaa degan Soomaaliba u badan. Xaqiiqatan dadkaana waxay ka yimaadeen ama maaragtay Nairobi, waana Soomaali weeye. Soomaaliya, Muqdisho saasoo kale, Boosaaso saasoo kale, meelba dhinacba meel baa laga yimi. Waxaa loo yimidna waxaa weeye xanuun hayo weeye. Qofka iskama imanaya, waxaa keenay xanuun baa keenay. Qofka halkaa yimid, Hindiya yimid, xanuun baa soo kaxeeyey. Marka dadka ugu badan ee walaalayaal halkaa yimid xanuunay u yimaadeen, khaasatan ha ugu badnaato dadkan qaba kansarka. Ma arkaysa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ah midka wax caafiya. Caafimaad taama qof walbo muslima Allaha siiya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, hadday maqrib u tahay Hindiya la aadaamaya. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, waan booqan doonaa meelo badan ay joogaan ummadda muslimiinta ee la xanuunsan cudurka kansarka ah. Waxaan ugu tegi doonaa isbitaalladan ugu tegi doonaa liajli illaah, maxaa yeele waqtigayga anaa iskale, Ilaahay baa i siiyey subxaanahu wa tacaala. Maalinta qiyaamana waa lagu weydiin doonaa waqtigan adiga aad haysato. Berri su-aal baa lagu weydiin doonaa: waqtigaaga xaggee ku bixisay, xaggee waqtigaaga geysay? Ma arkaysaa? Marka waqtiga Ilahay baan usoo bixiyey subxaanahu wa tacaala, dartiisa halkaa u imid. Marka insha Allahu tacaala hadda halkan dad baan ku quraan saaray, halkaan fadhiyey Ilaahay dartii, Ilaahay wejigiisa. Waa Ramadaan weeye, waa la aadaamay, waa maqribka hadda loo aadaamaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacala cid allaale ciduu la kulmeyna waxaan u saari doonaa qur-aanka si Ilahay dartii fi sabiilillaahi. Waxaan rajeynaya Ilaahay subxaana wa tacala dadka muslimiinta xanuunsan inuu Ilaahay dhibaatada ka qaadi doono. Walaalayaal, Allaha shaafiyo, usoo duceeyey idinkana dadka xanuunsan ee ehelkiina, maxaa yeele Soomaalida waa ehel weeyaan. Meeshani waa meel aada u dheer weeye xaqiiqatan. Safar dheeraan soo galay, ma arkaysaa? Delhi baan ka soo degay, haddana Delhi Hyderabad baa iyadana haddana aada usii kala fog. Marka waxaan aad ula yaabanahay qofka maaratay ama baadiye laga keenay ee maaratay halkaa laga soo kaxeeyey, Nairobi yimid, ee diyaarad kala soo raacay, halkaa yimid. Xaqiiqatan qofka naftaaba ka baxaysaba. Ka Ilaahay subxana wa tacala ummadda ha caafiyo. Walaalayaal, caafimaad taam Allah idin siiyo. Haddana waa la aadaamay, maqrib weeye. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa in ummadda ku wargeliyo waxaan joogaa Hyderabad insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.